Dowladda Masar ayaa si adag u cambaaraysay weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, gaar ahaana gudaha dhismaha xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ballan qaaday inay gacan ka siinayso dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay uga guulaysan lahayd dagaalka ka dhanka ah kooxaha xagjirka ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Islamarkaana waxaa bayaan si rasmi ay u soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar lagu yidhi: dowladda Masar waxay garab taagan tahay dadka iyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxay taageeraysaa dagaalka ka dhanka ah kooxaha xagjirka iyo argagixisadaba ee dowladda Soomaaliya dagaalka kula jirto. Sidoo kalena dowladda Masar waxay gacan weyn ka geysanaysaa dhisitaanka hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Weerarkan lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid khasaare badan u geystay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, oo uu ku jiro guddoomiyihii gobolka Banaadir oo dhaawac ka soo gaadhay. Mas-uuliyadda weerarkaasna waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab oo isagu dagaal hubaysan kula jira dowladda federaalka Soomaaliya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.